Doorka ku jirta ma jirto. Baarlamaankii Soomaaliyeed ee qaranku waa kaa. Innakuna duruufta ina haysa iyo inta aynu Ilaahay ugu mahadinayna inaad jirtaan in fadhigii kalfadhigii koowaadna uu maanta inoo furan yahay, kii labaadna bisha Oktoobar 10aad inuu aynu uu inoo furaan doono. Waxaana ku rajo weynahay, waxaan ku rajo weynahay, waxaan ku rajo weynahay inaynu Laascaanood ku shiri doono. Hadda hadal aan iska idhi maaha, hadal aan iska idhi maaha inaynu Laascaanood Oktoobarta soo socota ku shirno oo baarlamaanku kalfadhigiisa shanaad uu ku qabsado, saasaan ku rajo weynahay. Hawl badanna waa laynaga rabaa, hawl badan ayaa laynaga rabaa. Yoolkeennu waa kii, waa dhulka xorayntiisa, waa nabadaynu inaku ku wada noolaano, waa nimadaynu deriskeenna kula noolaano, waa nabad inaynu Geeska Afrika aynu ka qayb gallo inta nabadda jecel ee inay nabadda ku wada tuuntuunsadaan meel uga soo wada jeeda. Waxaa yoolkeenna ka mid ah muddo 30 iyo saayid sano aaggeennan dhulkeenna Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyadoo Soomaaliyaba wax badan aan laga qaban, yaan waxbaba laga qaban iyaga. Meelahan waa lagu sheegaa NGO meelahan marmara oo marba inaku talaxumadeenna aynu kuwo waxoogaa hooyoo ku go'a ina siyo aynu qoorta iskaga duubno, ama Hargeysaha jooga ka iskaga duubaya, ama hadda kuwa ugu dambeeye ee WFP qoorta iskaga duubay waa Puntland, waa Puntland. Hadda maaha waxay iyaku keeneen WFP kuwa reer Sool iyo Sanaag ee Garowe jooga, iyaku kama kaambeyn garayn, iyaku dowlad dhexe uma tegin, iyaku meel wax lagu qaybsaday ma joogaan. Haddana qoorta waxay iskaga duubayaan dhowrka shaqaalaha ah, dhowrka shaqaalaha ah ee meelahan laga qorqoro ee haweenka u badan. Yay leeyihiin may aniga mooyo cid kale kama talin karto. Ayaan daradayna waa naga batay, waa maqalay, ama fidno aanu wadno ama waxa waajiba oo na saaran aanu u dagaalanno. Xoraynta dalkana waa waajib aanan cidina noo tilmaamaynin, cidna aanan marti uga ahayn, cidna aanan magan uga ahayn, meel kastoo Sool iyo Sanaag iyo Cayna. Dhaaxaa la yidhi, dhaaxaa la yidhi, walaahowgana dhulkaanu xoraynaynaa, haddaydan ciidanba lahayn oo maxaad ku xoraynaysaan? Ma culimo intaad u yeedhataan oo cashar qortaan yaad casharka nimankaa xaggooda saa ku odhanaysaan? Waray intii itaalka yaga ah, intii itaalka yaga ah ciidan baa bilaabmay Khaatuma ay leedahay. Bisha May 1deeda ka bilaabmana mushaharkiisa leh. Ciidankaa cadowguna wuu ogyahay, cadowguna wuu ogyahay. Meelahay fadhiyaan annaguna war sugan baanu ka haynaa, iyana keenna waa ogyahay. Meeshuu hadda saldhiggiisu yahay waa ogyahay. Waxaa loo baahan yahay waray ciidankanu kun fayakuun iskama noqonayo, dhulku ma xoroobayo ciidankii loo baahnaa haddii aan la uruurin, haddii aan la uruurin. Waray berri dhulkaasi wuu xoroobi, Laascaanoodna magaalo madaxda Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay noqon. Ciddii hadda ciddii aan ka qayb gelin dhulka xorayntiisa wale Laascaanood marti bay ku noqon doonaan. Laascaanood dadka xoraystay yay marti uga noqon doonaan. Waa go'aan haddaba u yaalla, wax hoos hoos laysugu sheegayana maaha. Haddaan leeyahay waana ku celcelinayaa, war fursado awal aan inoo jirin baa furan. Waroy guushu waa inoo dhowdahay, war guushu waa inoo dhowdahay. War cid gooniyihii hadda sumad kuma dhigan. War wixii guuli halkaa ka soo baxa waa wada leenahay, waa wada leenahay.
Laakiin waxaa loo kala yeelan doonaa, waxaa loo kala yeelan doonaa, waxaa loo kala yeelan doonaa marba cid walba siay uga qayb gashay, say uga qayb gashay. Idinkaa xildhibaanadii Khaatumo, idinkaa laydinka rabaa, idinkaa matila, idinkaa matila. Ciidankaas wuu guulaysan. Oktoobarna waa aniga sheegaya. Hadda berri ka maalin, hadda berri ka maalin, hadda waxbaa la kala tirsan doonaa. Berri ka maalin waxbaa la kala tirsan doonaa. Waa ogahay oo fasiraadda magaaladana ku fiican tahay ee makhaayadaha kan inta.